Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Socodani la soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbini jecel saxaabay. Intaa kadib waxayna rajaynayna nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anagu waa nabad qabnaa, caafimaad qabnaa. Maanta maxaa inii wadaa Sucad? Maanta waxaa inii wadaa video aan daawaday oo murugadiisa leh oo maad aragtay inagu socday innaga haddaa Soomaalina oo qurbaha ku noolnahay, weliba gaar ahaan dadka waayeelka ayaan jeclaystay inaan ila wadaago, bal wax yaro fikradana aan ku darsado ayaa jeclaystay. Markaas videoga xaggan aynii soo dhigi doona, insha Allah waa isla daawanaynaa. Dhacdadaasi maxay ahayd? Dhacdadaasi waxay ahayd hooyo 70 jira oo maaragtay la idhaa Maraykanka ku nool, gaar ahaan Minnesota, oo la idhaahdo Xaliima Axmed Faarax la idhaahdo, oo 70 jira ayaa maaragtay dhaawacyo halisa lagu gaadhsiiyey goob ay gelaysay lagu gaadhsiiyey, taas oo la dhacayo oo laga boobayo wixii ay haysatay. Videoga xaggana inii soo dhigi doonaa, insha Allah aan isla daawano.
Hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xaliimo Axmed Faarax oo ku nool magaalada Minneapolis ayaa dhaawac halis ah loo geystay kadib markii haweeney Maraykan madow ah ee hooyadaasi Soomaaliyeed ay bistoolad madaxa kaga garaacday, kadibna toogatay. Booliska magaalada Minneapolis ayaa soo gaaray halkii uu weerarka ka dhacay, iyadoo haweeneydii weerarka geysatay ee goobta ka carartay, waxayna horay u sii qaadatay boorsadii ee lahayd hooyada Soomaaliyeed ee dhaawaca loo geystay. Waxaana hooyada Soomaaliyeed loola cararay isbitaalka, halkaasi oo muddo toddobaad ah ay ku jirtay, walow hadda laga soo saaray, xaaladdeeda caafimaadna ay ka wanaagsan tahay sidii hore. Hooyadan Soomaaliyeed oo da'deedu ay tahay 70 jir ayaa waxaa ku booqday guriga ay ka degan tahay magaalada Minneapolis, waxaana weydiiyey sida ay xaaladeeda caafimaad hadda tahay iyo sida ay wax u dhaceen.
Waxaan aaday bangiga, ilaa guryo kiraa iyo waxbaan ku jirnaa. Waa soo lugeeyey guryaha eridooda, guryahaas 2019-ka eridoodaan soo maray. Wax yar markaan ka soo socday, shanqar baan maqlay gadaasheeda iga dambaysa. Saanaan u fiiriyey, qof jaakad qaba oo sanka u xiran yahay oo dhalinyaraah baa i daba socota. Waxba uma qaadan, waa iska soo tegay, waa iska soo socday. Waxaa imid iridda, waa soo iridda iyadoo taaganoo taleefon wax saas ku jirta. Waan soo istaagay iridda, furahaygaan la soo baxay, gurigaan furahii geliyey. Ma ay yeelina, gadaasheeda intay saa tiri jaakadda ee bastooladii kala soo baxda.
Hooyada waan u mahad celinayaa oo
Bastooladii markii la soo baxday tiri, "Hands up."
Oo maaragtay dhiig
Saasay iigu soo taagtay.
Soomaali haddaan ahay.
Soomaali waa taqaanaa, dhiig jinnaa ku jira.
Doonaya inaan tala siiyo, maaragtay waa run, waxaaga la dhacayo way adag tahay inaad joogsatid amba maaragtay aad waxba sameyn weydo, way adag tahay. Laakiin dadka badi waxaan sameynaya waa dad horta da-yar, sida iminka baad u arkaysiin. Dadkani weliba badi maandooriyo iyo maad aragtay inay wax geystaan oy wax dhacaan way soo qoysteen. Midda labaadna waxay sitaan hub culus ayay badi sitaan. Marka waxaan odhan lahaa, ani aan ku darsan lahaa, mar hadday maad aragtay xaaladdu xaggaa marayso oy cakiran tahay, lacag waa la helaa, adduunya waa la helaa, laakiin naftaada ood ku weydid ayaa ka daran. Marka waxaan odhan lahaa intaad isdhowri karaysiin isdhowra, oo maad aragtay maxay ahayd ha ku dagaalka iyo waxaas iska dhowra, waayo lacag waad helaysiin, laakiin naftiina masoo haday baxdo ma soo noqon. Marka insha Allah intii aad isdhowri karaysiin isdhowra ayaa waayo dadkani badi xoog ayay u hubeysan yihiin, xoog ayay maad aragtay hub culus u sitaan oo wax maad aragtay halis ah ayay wataan. Badidooduna waa waxa weeye waa dad maaragtay maandooriye isticmaalaya. Markaas waxaan odhan lahaa inta maaragtay dhibaatadu inay dhaafayso inaad isdhuubtiin oo maaragtay aad jawiga dejisiin oo sidii aad ku badbaadi lahayd filankiisa qabta. Weliba siiba markaa dad waayeela tihiin way adag tahay oo jidhkiina iyo maaragtay naftiina ma kama soo jugta kama soo harayso. Marka waxaa wanaagsan inaa maad aragtay aada isdhowrtiin oo maad aragtay Aad ka fiirsatiin waxaa qabanaysiin, waayo halis ayay noqon kartaa sida imika hooyada ay sheegeen. Waa qadar Ilaahay, laakiin waxaa odhan lahaa isdhuuba oo aan kusii socono videoga. Video uu dheeryahay.
Saas uu fiiriyey oo furihii sii daayey oo furihii guri meesha ka lusho baa irmaanaa bastooladii la soo baxaysaa ee odda iiga qaad, halkaasa iiga dhacda. Markay saa iigu dhacday bahashii oo caradii oo dhan wax igu noqotay oo waxay iiga dhifatay haddana sinta.
Waa xabadda meeshaas.
Haa, xabadii bay igu dhifatay sinta iyo bariday isku martay, goosatay. Waan wareeray. Markii aan wareeray weliba waa qayliyey, wax ii soo baxa waa waaye. Okay, maradii iyo gambadii iyo boorsadii halkaan ii surnayd iyo wixii oo dhan bay iskula baxda, jaranjartay ka degtay.
Maxaa ku jira marka boorsada iyo?
Boorsada lacag baa iigu jirtay aan bangiga kasoo qaato oo $1000 ahayd.
Booliska magaalada Minneapolis ayaa saxaafadda isugu yeeray maanta, kadibna nala wadaagay dabagalkii ay sameeyeen iyo in ay gacanta ku soo dhigeen haweeneydii falkaasi ka dambeysay. Waa kan Sarjan Cabdiwahaab Cali oo ka mid ah booliska magaalada.
Bay tiri 1000-ka dollar kiradii aan ku bixinay. Waa dhibta inagu haysata dhulka qurbaha, ma aragtay, dad waayeeloo, ma aragtay, haddana aan nolol maalmoodkoogii iyo, maaragtay, hawshii ay socoto oo cid caawinaysa badi ayna jirin oo, maaragtay, wallaahi waa dhibaatadeeday leedahay. Markaasi 1000-kaa doolar baankan kasoo saaray, kiradan ku bixinayay tiri, ayoon uga soo saaray oon ku bixinayay. Marka 1000-kii doolar meeshaasay kasoo raacday oy eeganaysay, way soo daba socotay, way soo daba raacday, saad u maqlayseenba video ugu dheeryahay. Marka meeshii ay galaysay way lasoo istaagtay oo lasoo joogsatay. Marka way hubsatay inay keligeed tahay, inay, maad aragtay, ayna itaal lahayn, inay, maad aragtay, lacagtiina ay ku hubsatay inay hayso. Marka waa isku dayday inay, maad aragtay, ay ka qaadato, wayna ka qaadato. Daweynigaa maqlaya hadalkeegii, dhiigeegii dhulka u galay. Markaasi waa dhib weji horta, waa dhibaatooyinkaasi way dhacaan badi. Dadkan yaryari waxay eeganayaan waa dad horta, maaragtay, maandooriyaha cuna badi, waa dad, maaragtay, tuugnimadan u bareeray, waa dad, maad aragtay, waxyaalo kale ku jira, waa dad, maad aragtay, badi beegsada dadka waayeelka. Badina waxay kasoo raacaan meelaha ay ka adeeganayaan amba meelaha ay baanka ka qaadanayaan amba basaska, waxaasay badi kasoo raacaan oo ay, maxay, soo daba socdaan ilaa iyo meesha ay galayso. Waayo qofkani badi baabuur ma wato, ma maxay ahayd, uu eeyar buu u socdaa, uu iska ag soconaya, uu iska ag soconaya ilaa meesha uu markuu hubsado inuu, maaragtay, meel cidla ah markuu maraayo ayuu leeyahay hadda waatana waad qaban karaysaa. Markaas waxay raysataana badi waa laga qaataa. Markaas dhibaatadaas weeji waxa ka socda dhulka. Marka dadkeena waxaa odhan lahaa inta la isdhowri karo horta la isdhowro. Tala yaroon ku darsanayay. Alxamdulilah, waa lasoo qabtay tii yaray oo naag da' yara iska hayd, waa lasoo qabtay. Iyada un maahina, kuwo kaloo falal kalena way geysatay baa layidhi. Marka booliisku walaahi si fiican uu shaqeeyay, uu soo qabtay. Weliba, ma aragtay, wiilal kaloo, maaragtay, communityga Soomaaliya ayaa la shaqeynaya, oy dalbadeen oo isay noola shaqeeyaan ay yidhaahdeen, sida luuqadda iyo, maad aragtay, bulshada dhaqankooga iyo bulshada waxay filimkeegu wuxuu yahay iyo, maaragtay, taladeedu waxay tahay. Marka way fiicantay wada shaqeyntu, waxayna keentay wax badan ayay kasoo saartay wada shaqeyntii. Marka waa wax wanaagsan, waana lasoo qabtay, alxamdulilah. Laakiin talada aan doonaya waxa weeye inaan ku darsado horta dadka waayeelka markay guryaha kiraysanayaan, meelaha dadka yaryar ay galaan ayayna ka kiraysanin, meelaha, maaragtay, kaartiyada, maad aragtay, iska liita ayayna ka kiraysanin. Waxaa jira kaartiyeyo, ma aragtay, loogu talagalay dadka waayeelka, bandarado dadka waayeelka loogu talagalay ayaa jira. Marka meelaha caynkaaya si xooga ayaa badi loo ilaaliyaa, hadday tahay kameraayo meelaha yaalyaala, hadday tahay qofka usoo garaacaya albaabka inay, maaragtay, kamera ay ka arkaan ayuu xitaa leeyahay. Aqalka marka loosoo garaaco video call bay arkayaan inaa loosoo garaacay cidda uu yahay.
Ayay arkayaan. Waxa kaloo xitaa jira dad ilaaliya bandaradaas ayaa jira. Marmarka qaarkood way kala duwan yihiin bandaraduhu. Marka dhulka waayeelku ay galaan badi hala tago, hala raadsado mar haddaad waayeel aad tihiin, waayo wax badan, service badan baad ka helaysiin. Waa ogahay inay lacagtu koley ka qaalisan tahay, laakiin waa cidda awooda. Haddii kalena dhulka dee meelaha xun uun iska ilaaliya weejaan ujeedadeydu iyo fariintaydu ay maaragtay dadka dhalinyartu ku badan yihiin, kaartiyada liita, waxaas ayna isku tegin, waayo maxay ahayd dhibaatadeedii le waa meelaha lagu beegsado. Marka ay kaarkooga marinayaan superadada, markay marinayaan dukaanada, markay marinayaan, ha is ilaaliyaan. Maad aragtay, maxay ahayd, maadaama ay maaragtay iyagu ay maxay ahayd wax yar ay iibsadaan, badi contact losska ay ku bixin karayaan, sanrunun ay dul dhigaan ayay ku bixin karayaan. Marka waxyaalo badan ayaa jira oo dadkani badbaadinaya, insha Allah, si maaragtay PIN codeka loo arkin, waayo marka ay garaacayaan xitaa way adag tahay. Waayeelo, qof weyn waayeelo uu yahay, way ku adag tahay inuu khabaysto amba way ku adag tahay inuu, maad aragtay, u nidaamsado, waayo qofkan daba jooga waa qof soo tijaabooyin badan soo sameeyey oo usoo qoystay inuu dadkan dhaco. Marka way adag tahay waxaayoo dhan inay fowda ku noqoto. Marka meelaha laakiin waayeelka iyo waxaas ma jirayaan, waayo kamera iyo waxbaa la wala dhigaa oo lagu ilaalinayaa. Marka meelahaas ayaa wanaagsan inay maaragtay dadkeenu ay raadsadaan, ay beegsadaan oo maaragtay lala raadiyana, insha Allah. Waxa kaloo xitaa jirta taawun dibadda un maayn, xitaa gudaha dhexdiisa inayna maaragtay aqalada ayna ka furin dad ayna garanayn, xitaa hadday garanayaanna qof ayna ballan isla lahayn inay ka furin. Midda kalena waxaa jirta wax kaloo alarm ay yidhaahdaan oo amba ay sidii silsiladii u sitaan oo ay tuujinayaan oo ku xidhan, maaragtay, inay ay dalban karayaan macaawino hadday dhacaan, hadday kufaan, hadday guriga dhexdiisa ay wax ku noqdaan. Waxa kaloo xitaa jira gacanta waad ku xidhan karaysaa guriga dhexdiisa u weeji iyo agagaarkiisa inta u dhow, kaana way dalban karayaan, inkastoo maaragtay kharashaad ay kusoo baxayso, waayo qalabkani waa la kiraystaa oo shirkadaha ku shuqul leh. Marka laakiin caafimaadka wax waliba ka horeeya, xitaa kaniifka ayaa lagugu dhex sameynayaa oo sidaad usoo jiidid ood u dalbatid macaawino haddaad u baahantihiid. Marka waxyaalahay oo dhan insha Allah lagu dadaalo. Wax badan ayaa jira oo maadaama ay dadkani keligood ay galaan oo badi caruurtu ay ka baxaan oo iyagana maaragtay meelahaas ay tagaan, aqalada ay tagaan oo ay u guuraan oo keli badi ay noqdaan waqtiyaalada ay da-da ay joogaan. Marka waxaa wanaagsan inaa ma aragtay qalabka la raadsado oo maaragtay amba lala raadiyo inta u dhow, insha Allah. Markaas intaasaan doonay inaan ku darsado, insha Allah. Marka meelaha ay dadka waayeelka loogu talagalay ama qalabka loogu talagalay ha loo raadiyo oo halala raadiyo. Marka intaasaan doonay inaan ku darsado. Waa talo, waa waxweji, waa dhacda naxdin la weeji, meel kasta lagu beegsadaa dadka waayeelka. Marka insha Allah Ilaahay maaragtay hayna wala badbaadiyo, iyagana hay badbaadiyo, insha Allah. Wixii ku dhowey maaragtay ee Soomaaliya amba de maaragtay da-yarna inay ilgaaro kula hayaan oo caawiyaan ayaa muhiima oo is caawina, insha Allah. Marka intaasaa doonay inaan ku darsado. Marka insha Allah videoga sii gudbiya si maaragtay dadka kale uga faa'iidaystaan, waayeelka kale uga faa'iidaystaan, oo maaragtay amba dadka ku hareersan waayeelka si ay dadku caawiyaan, insha Allah, ay ku baraarujiyaan inay waxa ay qaban karayaan. Like-tana ii saara, subscribe-ka, commentigiinana waa muhiim, waxaad ka qabtiin videoga ama channelka waxaad ka qabtiin, insha Allah. Marka aan wala hays wala caawino, aan is gargaarno. Marka waayeelkana Ilaahay ka soko waxay naga wala saaran, waad aragtay, mas-uuliyadda ayaa naga saaran. Marka hala caawiyo, insha Allah. Wixii talo iyo tusaale hadduu ku dhow yahay waalidna, waa inaad maaragtay wixii talo aad haysatid ama wixii aad soo ogaatay iyaga ku saabsan inaa maaragtay aad u sheegtid ood kula wadaagtid oo maaragtay aad ku baraaruji, insha Allah. Waxaa qasab ay nagu tahay. Marka intaasaan doonay maanta inaan ila wadaago. Waxaan leeyahay fi amaanillah. Meeshaa joogtiin Ilaahay nagu nabadeelo, nagu caafimaad siisto. Marka waxaan leeyahay bye bye, sidaa video kale, insha Allah.